Kale oo yar yara oo dhinacyaha kaga jira oo qurxinaya oo dhammaystiraya oo dheelitirka ka reebaya guriga, oo haddii xoogow yar qalloocsadaan qallooc iyo foolxuma imaan mooyeene gurigii ma wada dumayo. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba buu nabigu calayh salaam. Dhowr iyo 70 laabood oo tawxiidka ugu horeeyo, imaadat aladaa can ariiq, waddada oo qashinka laga zuuliyana ay ugu hooseyso, waxaa lagu magacaabay shucab. Tiirashii waaweynaabaa ku jirta, kuwa yaryaraabaa ku jirta, albaabihii khayrka ku jira, wax oo dhan baa ku jira. Salaaddu marka waxay weeyaan tiirasha shanta ah ee ay ku taagan tahay islaamnimadu buu ka mid yahay, ee salaaddu ka mid tahay. Macnaheeduna waxaa weeyaan la'aanteed islaam lama noqdo. Salaad ma tukanayo oo waan dayacaya oo waan iskaga tegayaa oo damba kama lihi, muslimna waa noqonayaa, wax isqabanaysa ma aha oo lama aqbalayo. Salaadda waxay tusaysaa ahamiyada ay leedahay. Inta kale marka laga hadlaayo arkaanta kale islaamka dhammaantood waxaa la waajibiyey nabiga intuu ka soo hijrooday Maka Almukarama oo Madiine u yimid, waxay aan ka ahayn salaada. Salaadda nabiga waxaa lagu farad yeelay goorma? Isagoo jooga Maka Almukarama, Maka isagoo jooga lagu farad yeelay rasuulka calayhi salaam, oo cahdigii makigahaa ee tawxiidka laga hadlaayey, ee iimaanka laga hadlaayey, ee addoommaha Allahood la baraayey, ee ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu lalahaa, Ilaahay keligii caabudo lalahaa, xilligaasay salaaduna soo gashay. Walidaalika waxay ka mid noqotay iimaaniyaadka ayay ka mid noqotay. Xataa qaala subxaanah, Ilaahay markuu ka hadlaayay salaadda nabiga calayh salaam, Ilaahay ma dayacayo iimaanakum baa layidhi, wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma dayacayo iimaankiina. Iimaanka waxaa lagu fasiray salaada. Salaaddii iimaan baaba lagu tilmaamayba. Intii uu nabiga Maka joogay ee tawxiidka laga hadlaayey, dhowr iyo 80kii suuradood ee kusoo degay Maka Almukarama, nabiga isagoo joogo salaada kamideed wixii lagu qariray ee lagu waajibiyey. Kaaga daranka cibaadada inteeda kale iyo waajibaadka islaamka intiisa kale nabiga dhulkuu joogay markii lagu farad yeelayo, laakiin salaadda markii nabiga lagu farad yeelay xaggee buu joogay? Fowqa sabci samaawaat, toddobada samuu nabiga kor ka sii jiray markii salaadda la farad yeelayo. Soonka isagoo dhulka joogaa lagu farad yeelo, Jibriil lagu soo dhiibay. Zakada sidoo kale, xajka sidoo kale, axkaamta inteeda kale oo dhan nabigoo dhulka joogaa Jibriil u yimid, fariin Alle isagoo waduu u sheego, wuxuu yidhi waajibkaasaa lagu faray, ummadda gaarsii. Laakiin salaadda markay soo gaadhay nabiga waa la dhoofiyey calayhi salaam, toddobada samaa yaa la dhaafiyey sala Allahu aleyh waali wasalam, fowqi sabci samaawaat. Waxayna ahayd dhoofinta nabiga la qaadaya samada la dhaafinayo toddobada samo xaalad culus oo nabiga kusoo follaayatay ama soo waajahday, oo ah inay kufaaru Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam ay damcaan inay dilaan, dhibaato badan ay gaadhsiiyeen. Waxaa ilaalin jiray bacdallaahi xagga odayaasha Qurayshna adeerkiis Abu Taalib baa hortaagnaa oo lahaa wiilkaygii ma taaban kartaan, kala diinba aan noqonno, laakiin wiilkaygii wey. Xagga guriga iyo markuu imaado isagoo moraal jabsan oo niyad jabsan oo la caayay oo la afxumeeyey oo dhibaato la gaadhsiiyeyna, Khadiijo bintu Khuwaylid radia allahu canha, xaaskiisii qiimaha badneed, ayaa dejin jirtay oo dhihi jirtay lan yuqsika Allah, Ilaahay kuma hoojinayo, oo xoolihiisa, xoolaheeda iyo dhaqaalaheeda ku garab taagneed oo difaaci jirtay sala Allahu caleyh waaalih wasalam, oo ka ilaalin jirtay buuqa iyo qaylada. Markuu guriga yimaado ayay isku dayi jirtay inay wax allaalo wixii buuq oo dhan ay ka saarto, xataa Ilaahay uu abaalgud u siiyey bibeytin min qasabin laa sakhba fiihi walaa nasab, kama fi lbukhaari. Waxaa u yimid nabiga calayh salaam Malkuljibriil, markaasuu wuxuu yihi Malkuljibriil haddaan ahay Muxamedow, Ilaahay baa wuxuu soo salaamayaa Khadiija, anna salaan iga gaadhsii, waxaadna ugu bishaaraysaa guri isagoo dhan ka samaysan jawhar iyo luulu. Jawhar alaxjaar alkariima baa la yidhahdaa, dahabka, fidada, yani waxa birbirqaya dhaldhalaalaya, guri noocaasa jannada ku leedaha ugu bishaareen. Gurigii baa la tilmaama, waxaa la yidhi laa sakhba fiihi walaa nasab, qayla ma leh, tacab iyo dhibaato ma leh. Wixii mashquul iyo tacab ahay oo idil ay nabiga calayhi salaam ay ka saartay, yaa iyadana waxaa loogu bedelay guri raaxo oo deganaana oo aan buuq lahayn inay ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo. Gabadhii sidaas ahayd way dhimatay. Adeerkii sidaa ahaa ee difaacayana wuu dhintay. Hal sanad gudihii bay labadaba wada dhinteen. Fa sumiya caamu lxusni, sanadkii waxaa lagu magacaabay sanadkii murugta, sanadkii walbahaarka. Nabiga yaa waardiyeen, yaa ilaalini, yaa odayaashii ka ilaalin? Abujahl waa kan.
Umayat bnu Khalaf waa kan, gaaladii Waliid binu Muqiira waa kan, isagoo salaada tukan buu salaadiisii u baxsan waayey, oo salaaddii maarata gudaheedii lagu ceejiyey, oo salaaddii gudaheedii mandheer la saaray, oo dhibaato badan la gaarsiiyey sala Allahu aleyh waali wasalam. Guri uu u hoydo oo lagu qaboojiyo oo lagu dejiyana ma haysto. Khadiijo waa baxday, gurigu waa cidla. Aad buu u walbaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa soo degtay suuratu Huud oo laga sheekeynaya ambiyadii Ilaahay, Nuux ka soo bilow, dhammaan ambiyadii oo dhan, Huud, Saalix, Luut, waxay soo mareen oo dhibaato ee qoomkooda la soo mariyey oo dhan ayaa looga sheekeeyey nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Wixii qoomkiisa ay mariyeen oo dhibaataa looga sheekeeyey. Waxaa haddana soo degtay suuratu Yuusuf calayhi salaam, nabiyullaahi Yuusuf oo ah alkariim ibnulkariim ibnulkariim ibnu Khaliil. Nabiga alayh salaam baa yidhi wiil haddii la dhaho abtir ka abtir fiican ma jirto Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Asaga waa nabi, aabihiis waa nabi oo waa nabi, waxa weeyaan Yacquub, awowiisa koobaad waa Isxaaq, awowiisa saddex labaad lamarka afraad asaga ka gala waxaa weye Ibraahim Alkhaliil, nabiyullahi Ibraahim wey. Ninkii sidaas ahaba asagoo yar intii la qaaday oo ceel lagu tuuray baa la gatay oo addoon laga dhigtay. Kadib markaasaa haween intay masabideen oo been ka sheegeen ayaa haddana dacaayad suuqa loo geliyey. Kadib baa haddana intii xabis la dhigay iyo intaasoo sano xidhnaa. Marka fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul baa layidhi. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Rususha ululcazmiga la yidhaahdo iyo kuwa kale oo Yuusuf uu ka mid yahay, siday u sabreen u sabir baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa takun ka saaxibi alxuut baa layidhi. Nabi Yuunus oo kale oo intuu sabri waayey badda aaday, malay uu laqay oo kale ha noqonine, nasriga iyo guusha way dhowdahaye sabir. Aayado badan baa soo degay nabiga lagu dejinayo sala Allahu aleyh waali wasalam. Markaasaa haddana abaalgud waxaa looga dhigay in la yidhaahdo haddii ehlu ardihii ay ku naceen oo dhulkii gaaladii ay ku naceen oo qiimahaada ay garan waayeen oo qadarkaada ay garan waayeen, ehlu samaha qadarkaada iyo qiimahaada garanaya soo kac baa la yidhi. Waxaa lagu qaaday nabiga buraaq baa la yidhaahdo oo orod badan. Markaasaa waxaa isla ilbiriqsi la geeyey Baytulmaqdis, Maka iyo Maka Almukarama oo ku taalla ardulxijaaz iyo Shaam oo Baytulmaqdis ku taalla, halkaasaa wax yar lagu geeyey. Ambiyadii oo dhan buu nabiga tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxay ahayd alisraa. Micraaj baa bilowday inuu ka sii koro nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis, halkaa uu samada ka aado. Markaasaa meel qof asaga lamida uuna tegin weligii baa la gaarsiiyey sala Allahu alayh wasalam. Xataa samica sariifa alaqlaam, wuxuu nabigu maqlay nuun waalqalami wamaa yasduruun. Qalamka lagu qoraayo maqaadiirta iyo waxa dhacaaya ee risqi ah, ee ejel iyo geeri ah, ee waxaasa maarata khayra, waxaasoo shara, waxaasa hebel ku dhici doona, waxaasoo idil azaligii iyo wixii markaas mar kasta dhacaya, waxaasoo dhan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu qoraayey. Halkii baa nabiga calayhi salaam la maqashiiyey. Samica sariifa alaqlaam kama fi saxiix. Sawdkii buu maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidrat lmuntaha buu tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Id yaksha sidrata maa yaksha cindaha jannat almawa, cinda sidrat lmuntaha, cinda jannat lmawa la tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markii la geeyey oo khayrkii ugu weynaa iyo biladii ugu weyneed ee qof la siin lahaa Nabi Maxamed la siiyey, yaa haddana waxaa la yidhi maxaad la tegi, maxaad qoomkaada u geyni, maxaa hadiyo ahoo qiimo badan oo qof la siiyaa oo hadiyo u ah oo uu qalbigiisa ku farxaa oo indhihiisa ay ku raaxaystaan? Asalaad baa la yidhi, salaada. Walidaalika nabigeena calayh salaam wuxuu dhihi jiray wajucilat isalaatu quratu cayni. Salaadda waxaa laga dhigay ishayda raaxadeedii iyo qabowsigeedii baa laga dhigay buu dhihi jiray. Wax allaala wixii murug iyo walbahaar oo nabiga qabata calayhi salaam salaaddu iskaga tiri jiray sala Allahu aleyh waaalih wasalam. Arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee Bilaalow salaada ayuu dhihi jiray. Innaga meesha culays ay nagu tahay salaadda subax u kacay marka lagu leeyahay aada nixi ya ee cariiriga ay kugu tahay ee walbahaarka ay kugu tahay ee haddana duhurka baa kana miya, haddana macasarkiibaa. Nabiga wuxuu dhihi jiray noogu raaxee Bilaalow, saasuu dhihi jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Murugta ku haysa ama adduun ama aakhara ama dad ama bashar ama bini aadam ama wuxuu ahaadaba, waxaa la yskaga saaraa salaadda, la yskaga saaraa sujuudda, la yskaga saaraa tasbiixda, la yskaga saaraa alxamdulillah baa la yskaga saaraa. Ilahi wuxuu ley walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Walaqad naclamu, waxaan ognahay Nabi Maxamedow, annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waxa ay kugu leeyihiin dacaayadii afxumaa inuu qalbigaada xanuujinayo o cariiri gelinayo, tawxiidkaad u sheegayso iyo waxay ka hadlayaan inay isku kaa qaban la'dahay waan ognahay.
Ooy murug iyo walbahaar ku buuxisay, maxaa daawaa? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Tasbiixda badi, sujuudda iyo salaadana badi, saasaa la yidhi. Taasaad ku bogsanaysaad ku caafimaadaysaa. Ayi walbahaar oo ku qabsada, subxaan allahida badi, alxamdulilahida badi, sujuudda iyo salaadana badi. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadda marka halkaasay qiimaheedu ay gaadhsantay in halkaa nabiga calayh salaam looga soo dhiibay. Markii loo soo dhiibay meeqay ahayd? Aan isweydiinay, kam salaad, meeqa salaad bay ahayd? 50 salaadood bay ahayd. Subxaana Allah, 50 salaadood. Markaasuu Muuse u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabi Muuse samada lixaad jooga. War muxuu Ilaahay kugu soo dhiibay oo kugu farad yeelay ummadaada? 50 salaadood ma kari kartid buu yiri. Caalajtu bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil baa in badan la macaamilay oo wax walba ku dayay oo intaa in ka yar lagu farad yeelay waa kari waayeene. Haddaad dhowdahay ee Rabbigaa ku noqo. Haddaad dhowdahay, meesha lagu noqonayo waa xaggee? Waa xaggii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lianna Allaha fawqa samaawaat, cala alcarshi istawa istiwaan yaliiqu bijalaalihi. Samaawaatku Ilahay ka koreeya, carshigiisuu ka koreeya subxaanah. Halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala orod ku noqo, waxaad weydiisataa inuu ku fududeeyo, ummaddaadan u fududeeyo. Waa ku laabtay, 10 baa laga gooyey. Haddana war ku laabo, 10 kale, 20 baa meeshaa la jaray. War ku noqo, 10 kale, 30 baa la gooyey. War ku noqo, markaasaa 10 kale la gooyey. Meeqa way? 40. 40 baa la jaray. Meeqaa soo hadhay? 10. Ku noqo yiri, 5 baa la jaray. Shan jeer oo mar afar jeerna min 10a, marra shan salaado la jaray. Markaasaa waxaa kusoo hadhay shan salaadood. War ku noqoy, shanta salaad xataa way badan tahay, waan xishoonayaa bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. 50 salaadood shan laga soo reebay inaan haddana kusii laalaabto way u culus tahay bi. Ilaahay baa hadlo, wuxuu yidhi: hiya khamsun wa hiya khamsuun laa yubadalu alqawlu ladaya. Waa shan salaadood, ajirkii laakiin inagama reebin. Ha samayntii baa inaga nusqaamiyey oo inaga fududeeyey mooyeene, ajirkii inagama nusqaaminin. Ogaada, 50kii salaadood ajirkoodii waa sidii. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasano qofkii la yimaado 10 laab buu leeyahay. Halkii salaadood waa 10 ajir. 50kii ajir baad leedahay shan salaadood haddaad tukato. Laakiin 50kii salaadood culayskooda waa lagaa qaaday. Nasiib darro waxay ku dhacday maanta 50 salaadood qofkii laga fududeeyey ajirkoodina loo reebay, oo shantii salaadood haddana tukan la, oo shantii salaadood haddana halmaama ay ka tagayeen, oo shantii salaadood ay qaflad kaga jirto, oo shantii salaadood ay ku weyneen, oo markii maaragtay salaada la aadaamo aadaanka uu maqlo naxaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu maqlo, salaada u imaada oo liibaanta u imaada baa laleeyahy. Liibaan, salaatu waa liibaan, liibaan iyo farax weeyaan. Qofka asaga ee naxaya ee dhahayo salaad maas baa tana, qofka waxay tusaysaa qalbigiisa iimaankiisa inuu yar yahay ama munaafiqba uu yahay. Ilahay wuxuu yidhi: wainahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu waa culus tahay sax, laakiin waxayna ku cuslayn kuwa khaashiciinta ah, kuwa mu'miniinta ah, kuwa qiimaheeda garanaya, kuwa ajirkeeda iyo thawaabkeeda garanaya, kuwa Ilaahay inay ku xidhayso og, kuwa ayagaa culays kuma hayso. Waxaa la yidhi qofkii raba inuu Ilaahay la hadlo salaada ha galo. Qofkii Ilaahay inuu la hadlo, Ilaahay inaad la hadasho haddaad rabto inuu Ilaahay adig kula hadlona, Qur-aanka akhri. Markaad salaada gelayso, salaada ku jirto, Ilahay baad la hadlaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Ilahay baad toos oo la hadlaysaa. Wax idin dhexeeya ma leh, waxaad u maraysa ma leh, wax idin kala turjumaanaya ma jirto, wax albaabaho kaa xidhan ma laha. Toos buu Ilaahay kugu furan yahay, kuuna maqlayaa. Markaasaa waxaad leedahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasuu Ilahayna kuu jawaabaya, wuxuu leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Hadalkaas waa aniga addoonkayga waxaa noo dhexeeya in isagana cibaado laga helo, anna aan kaalmo la garab taagnaado wuxuu weydiistuu leeyahay. Markaasaa waxaad leedahay: ihdina siraada almustaqiim. Waxaan ku weydiisanaya waa inaad waddadii toosneed nagu hanuunisa, Ilaahayow. Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa aad maarata u nicmaysa waddadoodii. Hayr lmaqduubi calayhimna aad naga leexiso Yuhuudda, wadaalliina kuwii baadiyoobo Nasaara iyo Kiristaanna laga leexiso. Wataa su-aashaanada. Markaasu wuxuu leeyahay: walicabdii maa sa'al. Addoonkayga wuxuu weydiistaan siinaya ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Yaxaa ka fiican marka ajirka aad helaysa iyo thawaabka aad helaysa intuu dhan yahay fiiri. Markaad salaada gasho, markiiba Rabbi baad qaabilaysaa, asagana ku qaabilaya ilaa aad salaada ka baxdo. Marka salaadaas halkaasi faradkeeda uu dhacay ee laisku farad yeelay, meeshaasna waajibkeeda uu ka bilowday, ajirkeeda iyo thawaabkeeda iyo qiimaheeduna inta uu dhan yahay in la ilaaliyo u baahantay. Waxaad ogtihiin salaadu waa cibaada qadiima, ma aha cibaado ummadda Nebi Maxamed ku khaasa ma aha. Nabiyaashii naga horreeyey iyo ummadihii naga horreeyey oo dhan baa lagu farad yeelay.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ardu Shaam buu Ismaaciil la yidhaah, hooyadiisoo Haajara ah Makal Mukarama wax degan jiranoo buuro ah ayuu geed hoostii intuu dhigay iskaga tegey. Kacbada wuxuu yidhi Ilaahay buu baryayaa: inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu salaat fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Ilaahay waxaan dejiyey carruurtaydii tog aan wax soo saar aan lahayn, oon beer lahayn, oon geeda lahayn, oo wax la weheshada aan lahayn, liyuqiimuu salaat, inay salaada tukadaan baan rabaa. Wuxuu halka usoo dejinaya waxaa weeyaan beytka Ilaahay ee Kacbada ee meeshaa laga dhis. Waxaa kamidad Ibraahim uu dhihi jiray: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ijcalnii muqiima salaat, Ilaah waxaad iga dhigtaa kuwa salaada ooga, igu dar. Waa wax lagu ducaysto, waa wax lagu ducaysto. Ilahu ahlu salaadka nagu dar, Ilahu carruurtayda ahlu salaadka ku dar. Rabbi ijcalnii muqiima salaat wa min duriyati, adiga carruurtaydaba kuwa salaada ooga Ilahu nagu dar. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ardu Madyan markuu Fircoon ka cararay, waa kii soo laabtay isagoo nabi ah. Dhexda markuu soo marayo Duuru Sina uu marayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi ka dhigay oo rasuul ka dhigay oo la hadlay toos, kaliimullah, wakallama Allahu Muusa takliima, si toosaa loola hadlay. Hadaladii lagula hadlaayay tawxiidkii iyo salaada ka mid ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikri. Ilaahay baan ahaye keligay iyo caabud buu Ilahay leeyahay, salaadana og mar allaa markaad xasuusataba, wa aqimi salaata lidikri. Culammada waxay yidhaahdaan salaada haddaad halmaanto ama aad ka saaxato, mar allaala markaad baraarugto waa inaad salaada tukataa. Nabigeena calayhi salaam saxaabada la socoto wixii safar dheer lagu jiro aad loo daalay ayaa habeenka aakhirkiisa intii la daatay saxaabi la yidhi natoosio salaadayna dhaafina, hurdadii asagana ay ku dhacday, yaa salaaddii qoraxdii oo soo baxday la arkay. Markaasuu nabiga calayhi salaam ayuu salaaddii tujiyey, salaaddii subax sunnadii ka horreysiiyey, salaaddii buu tukanay sidii loo tukan jiray markii waktigeeda la joogay. Markaase waxay yidhaahdeen saxaabadu: salaaddii baan dayacnay nabi Allow, dembi weyn baan ku dhacnay. Innahu laa tafriida fi nowm buu nabiga alay slam. Hurda hadday kugu tagto, hurda adiga marka horeba aadan la imaanin xadgudubkeeda oo caadi ood saaxatay bay salaaddii kaaga tagtay, waxba dembi korkaada maaha. Laakiin haddaad hurdada adiga sababtay, waktigii la saaxan lama la saaxanin, xal oo dhan baa soo jeeday, waxaan macno lahayn oo qiimo lahayn baa kusoo jeeday, qiila waqaale iyo waxaan macno lahayn iyo wax la qorqoray iyo wax la fiirsadaa kusoo jeeday, sidee bay salaaddii kaaga tagtay? Salaadda waa lasku haystaa. Haddii laakiin intaad saaxato ay kula tagto naftaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooba celin waayo ood aragta salaaddii oo la tukaday, marka aad soo toostaba aqimi salaata lidikrii, salaadda waa inaad ogtaa markaad xasuustaadii ay soo noqoto. Nabiyullaahi Muusa bal asagana fiiri, wuxuu leeyahay salaaddii baa Ilaahay uu leeyahay tuko. Marka waa salaad, waa cibaada qadiima. Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ciise markuu saa u dhashayba waa kii hadlay: inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wausaanii, waa kan maxal shaahid, wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay oo amray oo amar ii siiyey inaan salaada aan oogoon salaada tukado. Waa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Looma kala harin salaada, ummadihii oo idilba salaaddu waajib bay ku ahayd. Nabiyullaahi Ismaaciil waxaa lagu ammaanay inuu ahaa nin salaada ehelkiisa amra. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya. Wadkur fi kitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kana cinda rabbihi mardiya. Ismaaciil wuxuu ahaa nin ballanta ilaaliyu han jiray. Waxaa la soo arooriyaa inuu meel magaalo ah isagoo nin isa socda nin uu imaado yidhi: halkaa iisi istaag. Qaarkood wuxuu leeyahay shaydaan bini aadam iska soo dhigay buu ahaa. Iisi istaag halkan, meeshan aan kasoo dangudane. Markaasuu wuxuu halkaa fadhiyey muddo aad u dheer bay sheegaan, allahu aclam. Qaarkood sanad bay leeyihin meeshuu fadhiyey isagoo halkii ku daalay oo fadhiya loo yimid. Waxaa yaa sugaysaa? Nin baa yidhi meeshan igu sii sugan sugaya. War shaydaankii malcuunka abahay uu ku lugoynaya, iska tag bari meesha. Marka wuxuu ahaa saadiq alwacdi, nin ballanta aad u ilaaliyu ahaa. Adiga waxaa laga yaba inaad tirahdo: haye, aan isku imaano 4 saac. Xaggee aan isku imaano 4 saac? Haye, berri 4 saac. Tigidkaadii Nairobi baana kuu go-anba, tigidkaadii Nairobi yaaba kuu go-an. Xaggee sii socota? Bangal. Markaad telefon u dirto, soo ma? Wacdiga iyo ballanta in la ilaaliyo waxay ka mid tahay iimaanka, wuxuuna ka mid yahay ballantoo laga baxo aayaatulmunaafiq bay ka mid tahay. Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaat, wuxuu amri jiray ehelkiisa salaaduu amri jiray. Bale nabigeena calayhi salaam baa waxaa lagu yidhi: waamur ahlaka. Waktiga wuu iska gabay, 30 daqiiqa la siiyey. Intii hore waxay ahayd un dadkaa soo xaroodaan baa lalahaa.
Soddonkayga daqiiqa umaan markaa hadli. Nabigeena calayh salaam waxaa lagu yihi: waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqa. Salaada ehelkaada amar oo ku sabir baa layidhi. Culimmada waxay ka qaateen qaarkood salaada ood carruurtaada iyo ehelkaada u toosiso, asalaad asalaad aad tiraahdo, min asbaabi ziyaarati risqi, waxay ka mid tahay asbaabta risqiga lagu waasiciyay ka mid tahay. Inaad salaaddii tukato, xaaskaadi toosiso, gabadhaadi toosiso, walaashaa toosiso, ehelkaadi toosiso, ya hooyadaa toosiso oo tiraahda salaada u istaaga, risqigaa lagu waasiciyaa. Bidaliil hadihi alaaya: waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha, ku sabir. Marka salaada lagu qofka loo toosina waa aragt, qofka salaada toosina wuxuu leeyahay hanagu qaylin, hana wareerinin, waqti lama gaarin, waan kici doonaa, waa ku noqonaya, haddana waa toosin, waa ku noqoni. Waxaasoo dhan ha ka daalin ilaa aad ka xaqiijiso inuu soo kaco salaada aaday. Wastabir calayha laa nas'aluka risqa, kuma weydiinayna risqii, naxnu narzuquka alcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambana muttaqiinta iskale bu ilahi subxana wa tacaala. Ayuha alikhwa walakhawaat, salaada qiimaheeda iyo qadarkeeda iyo makaanada ay islaamka ku leedahay iyo xukunkeedu oo waxaad ka dheragsantihiin oo wada og tihiin, laakiin baraarujin baa la rabaa iyo risaalo inaan qaadanno iyo masjid oo ah masaladan ayadaa inay nafteennana ay gasho ku weynaato, ummadeennana aan gaadhsiino oo siday tahay aan u dabaqno. Salaada waxaa weeyaan, saan soo sheegnay, waa rukni arkaanta islaamka ka mid a. Ka tegiddeedana culummadu way isku hayaan, magaal baa qofkii oga tagaa isaga oo muxuu ahaa kasli iyo wahsi oga tagaa? Waxay isku waafaqsan yihiin ukas qofkii oga tagaa oo diidaa oo yidhahda salaad maad ku haysaan yidhaahda inuu gaal yahay, kaa khilaaf kama taagna. Laakiin qofkii oga tagaa waa waajib, laakiin xooga hurdaayo oga tagaa, kaasay culamada isku hayaan oo qaar culamada kamida ay qabaan inuu yahay gaal. Bele waa arrinta laga fahmi karo inuu ijmaac ay ahayd xilligii saxaabada. Markii dambe fuqahada isku khilkhilaafeen oo waa la dili oo waxaa loo dilaya xad iyo maarata sidii qofkii dembi galay oo kale, zinadii oo kale, iyo qaar dhaha waa la xabis iyo waxaa kuwii daba iskhilaafay. Laakiin sida uu leeyahay nin la yidhaha Cabdullahi bnu Shaqiiq attaabici almuttafaq calaa jalaalatihi, nin Cabdullahi bnu Shaqiiq la yidhaahdo taabiciya, wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamed sala allahu aleyh wasalam laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra salaat. Asxaabta nabiga waxay ahaayeen shay acmaasha kamid oo ka tegidiisa lagu gaaloobi inaysan jirin oon salaada ka ahayn. Salaadda way isku waafaqsanaayeen qofkii ka tagay inuu gaal yahay, ijmac bay ahayd. Bale xadiidka nabiga ku cad calayhi salaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaatu faman tarakaha faqad kafar, waa ku gaaloobaya. Walidalika qofka haddii la waa gaaloob, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaad goysay ka dhalanaysa, waxaad ka dhalanaysa inaan gabadh loo guurin qof salaad tukanay. Ya qof aan salaad tukanayn ayaa gabadh kaa soo doonay, walaashaaba soo doonay, gabadhaada soo doonay, waa inaad tirahdaa gaal wey, ma siraya gabadheed. Hadduu xoolo wata ka war, hadduu dibadda ka yimaada see la yeeli? Xoog dhaqaala u wato, ya see la yeelaya? Waxaas oo dhan waxaa weeyaan waa waxaan macno lahayn, waa waxaan qiimo lahayn. Ra'sumaalka qofka iyo rasiidkiisa waxa ugu weyn oo qofka ku xisaabtami waa diintiisa wey, caqiidadiisa wey, iimaankiisa wey, salaadiisa wey. Meelaan salaad jirin iimaan ma jiro. Marka waxaa weeyaan hadalkaas waxaan ka fahmayna Cabdullahi bnu Shaqiiq ataabici inuu yahay ijmaac uu ahaan jiray xilligii saxaabada qofka salaad ka taga inuu gaaloobaya, waana war saxiix ah oo Tirmidi baa soo saaray fi kitaabihi Sunan biisnaadin saxiix buuna ku soo saaray. Bale markii muslimiintu ay jannada galaan oo ay su'aalo isweydiiyaan, gaaladii bay weydiinayaan qaarkood oo leeyihin: war dadka hebel iyo hebel oon aqoon jirnay ma aragnay waase? Markaasaa la arkaa isagoo naarta ku jira. Su'aal baa la isweydiinaya gariib ah: maa salakakum fii saqar? War maxaa saqare ina gaarsiiyey? Maxaa naartan saqare ina geliyey? Saqare maxaa ina geliyey? Awal jawaab maxay tahay? Jawaabta u horeysa ya sadaqa maana bixin jirin ee qaraaba maana xiriirin jirin may dhahayaan. Su-aasha u horeysa, jawaabta u horeysa maxay dhaheen? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanan tukan jirin. Marka qofka salaadaan tukan jirin naartaa saqara la yidhahdo gelaya, walciyaadu billah. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa weeyaan walaalayaal, salaada iyo qiimaheeda iyo qadarkeeda waad aragteen. Waxaan Ilaahay ka baryanaa subxaanahu wa tacala inuu naga dhigo dadkaas salaada weyneeya ee salaada ilaaliya, ehelkooda iyo naftoodana ku baraarujiya insha Allahu tacala. Kelimadii intaasa kusoo koobi kara. Waxaa dhici karta kulan kale oo isagana gaaban inaan isku soo noqono mar kale. Majaalka haddana waxaan u dhaafayaa, maadaama waktiga muxaadaraadku ay xisas yihiin 30 30 daqiiqa lagu tilmaamay, intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu Sheekh Alfaadil. Muxaadaradii labaad ayaa halkaas noogu ekaatay. Insha Allah xoogaa yar oo fusxa ayaan yeelan doonaa oo quraac yar dhalinyarada iyo lagu talagalay.
Wax yar intii warbixin laga siinayo aan yar fadhino. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.